الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. صدق الله العظيم. طبعا aayadahan waxay munaasaba ay u yihiin badda aan dul soconno bitaskhiiri min Allahi. Ibni aadamka Ilaahay baa karaameeyey jala jalaaluhu. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Bariga waad aragtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu xambaaray oo markuub kaaga dhigay xoolaha hadday noqoto, baabuurta hadday noqoto, dee bahalladan tareenka hadday noqoto. Barigiina baddiina Ilaahay wuxuu kuu sakhiray doontaasoo min aayaatillaahi ah, aayadaha Ilaahay waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamay dadku markay dhibaata ay ku qabsato badda oo ay badda dhex marayaan oo mawj ku kaco iyo hir buuraha la eg oo ay inay arrintu halis tahay ay dareemaan, Ilaahay waxaan ahayn way iloobaan. Allah rabbulcaalamiin ay si ikhlaas leh ay u baryaan, Ilaahayna ma hoojiye, waa badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Falama najaahum ila albari faminhum muqtasid wamaa yajxadu biaayaatina ila kulu khataarin kafuur. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo, rabbigan aan jeclaano fii kulli nicamihi, markaan bariga joognay iyo markaan badda joognay iyo meel kastaba waa inaan nicmada Ilaahay aanu aragnaa, Ilaahayna ku jeclaanaa subxaanahu jala jalaaluhu. Daa'iman insaanow waa inaad ka gudubtaa aragtida soke iyo asbaabta bani aadamka iyo waxay isku rakibeen ood u gudubto ilaa nicmati illaahi tacaala, nicmada Ilaahay uu tamkiiniyey insaanka uu baray si ay uga faa'iidaystaan nicamkiisa jala jalaaluhu. Taa waxaa inoo dheer maasha Allah munaasabada aan isugu nimid oo ah alxamdu lilah guurka waladna Sulaymaan oo maanta halkan meherkan ka dhacay. Waa munaasabo barakaysan weeye, waa arrin wanaagsan weeye. Waxa aan uun ku waaninaynaa insha Allahu tacaala isaga iyo dhallinyaradoo dhanba, khaasatan ninka dhallinyarada ah ee guursada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa intii badnayd waa u ilaaliyey, inta ka dhiman inuu markaa uu ilaaliyo. Sulaymaanow, adiga wixii kula midaba shalay saad ahayd ama saacado ka hor saad ahayd iyo hadda aad sidaa tahay waa kala duwan tihiin. Hadda mas-uuliyad baa ku fuushay aan markii hore ku saarnayn. Markii hore naftaada unbaad mas-uul ka ahayd, iminka naf kalaa kugu soo biirtay ood mas-uul ka tahay. Waxaad mas-uul uga noqonaysaa waxaa weeye risqigeeda iyo waxay cuntay iyo waxaas Ilaahay baa ka kafaalo qaadee. Adigu wixii lagu saaray ee waajib lagaaga dhigay baad gudanaysaa. Wa ahamu shayin taqwa Allah, inaad taqwada Ilaahay isu kaalmaysataan, guri saalixaad ka dhigtaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alayhi wasalam, ninkiiyo naagta isqabaa hadday kacaan oo habeenkii laba rakac ay tukadaan, ay wada tukadaan, kutiba min alqaanitiin. Qaanitiinta lagu qoraa diiwaanka qaanitiinta. Qaanitiinta ay almutiiciina oo Ilaahay jecel yahay. Maryam calayhi asalaam iyo markuu yidhi wa kaanat min alqaanitiin, qaanitiintaasaa lagu daraa diiwaankooday galaan. Maxay ku heleen? Laba rakcoy tukadeen, sallaya rakcatayn bas. Markaad keligaa iska joogjoogto oo aadan guursanin, fadli kale waa helaysaa haddaad iska tugtukato, laakiin taas ma helaysid. Duca nabi baa jirta calayhi salaatu wasalaam oo haddii aad xaaska kiciso ay diiddo qiyaamuleylka biyo ku shubto, ama adigu aad diiddo ay biyo kugu shubto, oo heshiis waaye, heshiis waa inuu ka hormara, haddii kale waa laisdagaalaha, ma garate, lagu heshiiyo. Waxaa weeye markaa waa nebiga ducadiisii baa la helayaa. Raxima Allahu rajulan qaama min alleyli faayqada imra'atahu fain abat nadaxa fii wajhiha almaa, waraxima Allahu imra'atan qaamat min alleyli faayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhiha. Waa arrin heshiis, waa tacaawunkay ku tusinaysaa. Tacaawanu calaa maada? Maxay ku tacaawunayaan?
Calaa taqwa Allah, iyo in arrinta tan adduunyadan ay tahay ku meel gaadh, meesha ay u socdaan oy doonayaan in ay ku waaraan iyagoo weliba isqaba jannada waaye. Adduunyada waa iska macbar, waa la gudbaa. Zawjka iyo zawjka saalixa ee adduunka wanaagsan wanaag ku jooga, jannadana way isku qabayaan. Isagoo wiil aad u qurux badana iyo iyadoo xoriyad ah oo aad jamiilo u ah, oo xataa hadday gabowday oo ilkihii ka dhaceen gabadh yar laga dhigayo biqudrat illaahi tacaala. Adina firkaaga haddaad gabowdi waa lagu soo celinaya, dhallinyara lagaa dhigay. Jannada oday iyo waxaas lama ogola, ma garatay? Marka Allah na waafajiyo khayr. Dhallinyarada kulligeen aan dadaalno, diinta Ilahay dacwadan aan u dadaalno, tawfiiqdan Allah na waafajiyo.